Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gobolka Saraar u yimi ka qayb qaadashada xuska sanad guurada 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii aanu gaadhin taliska ciidamada qaranka ee aagga bari ee deegaanka Halibixisay oo ah duleedka degmada Oog, waxa uu soo dhoweyn aad u ballaadhan kala kulmay shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasi oo taagnaa hareeraha iyo daafaha laamiga dheer ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba. Dadweynahan oo lulayay calamaan qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawiro si bilicsan loo qurxiyey oo ku xardhan yahay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo iyo halkudhigyo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahan ayaa si weyn waxa uga dhex muuqanayay ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar, ururka SWCD Nagaad, dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Caynaba, bahda wasaaradda maaliyadda, bahda isboortiga iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaanu dareenkooda weydiinay qaar ka mid a dadweynihii tirada badnaa iyagu ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga uu kusii socday ka qaybgalka xuska sanad guurada 22aad ee asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga qaybgalayay deegaanka degmada Oog, iyadoo sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka magaalada Caynaba Axmed Cabdi Xaaji Yuusufna ay gobolka Saraar ku soo dhoweeyeen madaxweynaha qarankani Somaliland.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa annagoo ah baxda caafimaadka gobolka Saraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu yimi gobolka Saraar. Si weyn baan noo soo dhaweynaa, waxaana leenahay madaxweyne soo dhaweyn, welcome.
Rabbil caalamiin. Saaka waxaanu waayan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo, annagoo ah bahda caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, welcome, gacmo furan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqasho kormeer howleed ku yimi, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saraar. Sida ay aragtaan waxaa ka dhex muuqata wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad uga soo qayb gashay soo dhaweynta madaxweynaha. Aad baan u soo dhaweynayna madaxweynaha, mahadsanta.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii, degmadaadii, dalkaagii, waa ku kaa, soo dhawow madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore mahadnaqayaa, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo qiimaha leh. Aad baanan ugu faraxsannahay gobol ahaan gobolka Saraar. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadweynaha soo dhoweeya gobolka Saraar ka tirsan, gaar ahaan Caynaba iyo marti sharafta kale. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Madaxweyne waxaan leenahay qalbi furan ku soo dhowow, waa dadkaagii iyo dalkaagii waa kule, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taasi kadib madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu kici timay dhanka iyo deegaanka Halibixisay oo uu kaga qaybgalayay xuska sanad guurada 22aad ee asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana duleedka galbeed ee degmada Oog si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawiro. Dadweynaha degmada Oog ayaa si weyn ugu faraxsanaa in maanta madaxweynaha qaranka Somaliland ugu yimaado degmadooda, islamarkaasina degmadoodu ay sanadka noqoto meesha lagu xusaayo xuska sanad guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland,